29-ka bishii sideedaad 2022-ka. Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa wejigii labaad ee gurmadka abaaraha. Saa la socotaanba, bishii toddobaad 10-keedii 2022-ka waxaan Qardho ku daahfurnay wejigii koowaad oo aan ugu gurmanaynay dadka abaaruhu waxyeeleeyeen. Haddaan dib ugu noqdo wejigii koowaad ee gurmadka abaaraha, waxaanu qaybinay oo gurmadku aan ku qaybinay dhinaca biyaha 1225 booyadood oo la gaarsiiyey 278 goobood oo Puntland gobolada dhan ka kooban. Raashinka la qaybiyey wejigii koowaad wuxuu ahaa 1305 qoys ayaa loo qaybshay raashinkaas. Maadaama markii horena la sameeyey qiimeyn abaarta xajmigu intuu la egyahay oo tiiman badan ay gobolada ay soo mareen, waxaa noo soo baxday baahida ugu badan oo dadku qabaa inay tahay biyo iyo raashin. Baahidu dhinacyo badan bay yeelan kadhaa, sida caafimaadka oo kale mid saameysay, nafaqada, hoyga, dad soo barakacay oo xoolihii ama ka dhammaadeen ama waxay ka munaafacadsadaan markay waayeen magaalooyinka soo galay. Marka baahidu way kala daran tahay, laakiin way kala mudan tahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.